Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaal culus oo maanta ka qarxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay meelaha sida weyn dagaalka waqtigan uga socdo oo ciidamada mucaaradka qarka ay u saaran yihiin in gudaha ay u galaan madaxtooyada Puntland. Xarunta baarlamaanka Puntland, aagga madaxtooyada, jidka Global ilaa iyo wadada Soddonka ayaa si weyn waqtigan xabaddu ay uga dhacaysaa. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in kooxa hubeysan ay la wareegeen gabi ahaanba xaruntii baarlamaanka Puntland, xilli xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ay ku sugnaayeen xarunta baarlamaanka, kuwaas oo ka doodaya wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland. Haddaba qaybtan ayaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaanba dhacdooyinkii u dambeeyay ee dagaalka culus ee maanta ka qarxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Aagaga sida weyn lagu dagaalamayo waxaa ka mid ah xarunta baarlamaanka Puntland, aagga madaxtooyada Puntland, jidka gobolada, wadada lagu magacaabo 1da Agoosto ilaa iyo jidka Soddonka. Waa meelaha sida weyn ay isugu farasaarayaan ciidamada ka amar qaadanaya maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni, iyo ciidamo ka amar qaadanaya kuwa mucaaradka ah oo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Korneyl Jimcaale. Waxaan warkan kugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xaaladii u dambeeyey ee magaalada Garowe oo dadkii beerka dhulka ay ku hayaan iyada oo rasaasta ay u socoto si aan kala joogsi lahayn. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sababaha dhabta ee ka dambeysa in maanta dagaal culus uu ka qarxo magaalada Garowe iyo xaaladihii u dambeeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa khasaare kala duwan oo dagaalkaasi laga soo warinayo. Aan ku hormaray, waxaa maanta dagaal aada u qaraar uu ka qarxay gudaha magaalada Garowe, waxaana iska hor yimid oo halkaasi isku fara saaray ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland, gaar ahaan saraakiisha madaxtooyada Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Maalmahanba waxaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe isku horfadhiyay ciidamada Puntland iyo kuwa ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dagaalka ayaa si toosa maanta u qarxay, waxaana dagaalkan uu salka ku hayaa kadib markii baarlamaanka Puntland ay ka doodeen ama ay ansixiyeen in dib loo furo oo lagu laabto dastuurka maamulka Puntland. Maalmahanba si weyn ayaa waxaa la isugu khilaafsanaa doorashada Puntland, waxaana ugu dambeyn go'aan ay ku gaareen xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland in dib loo furo oo wax laga bedelo dastuurka Puntland, taasoo keentay in dagaal culus oo waxba aan la isku reebin uu ka qarxo magaalada Garowe. Aagaga sida weyn dagaalka iminka aan idinla hadlayo uga socdo waxaa ka mid ah xarunta baarlamaanka Puntland iyo aagga madaxtooyada oo ah meelaha sida weyn xabadda culus ay uga dhaceyso oo rasaasta noocyadeeda kala duwan ay isku adeegsanayaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa maamulka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa amar ku bixiyey in rasaasta lagu shubo kuwa mucaaradka ah oo maalmahanba xirayay qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Garowe. Jidka lagu magacaabo Global ee sidoo kale jidka Soddonka ayaa ka mid ah meelaha sida weyn dagaalka waqtigan uga socdo, waxaana dagaalkan si rasmi ah salka uga hayaa khilaafka ka taagan gobolka Sool oo qayb ka ah is-afgaranwaa soo dhexgala siyaasiyiinta Puntland sida loo wajahayo iyo in faraha laga qaadayo guud ahaanba xiisada Laascaanood. Puntland ayaa si toosa waxay ugu lug lahayd xiisada ka taagan Laascaanood, laakiin xukuumadda Somaliland ayaa ku guuleysatay in markeeda carqalad ay ka abuurto gudaha Puntland, iyada oo maanta dagaal culus uu ka qarxay gudaha Puntland, gaar ahaan halka ay ku taalo madaxtooyada Puntland oo ah Garowe. Khasaaraha dhabta ee dagaalkan ka dhashay ilaa iyo hadda lama caddeyn karo, maadaama rasaasta waqtigan aan la hadlayo ay u socoto si xowli ah, waxaana jira in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Madaafiicda iyo qoryaha culus ee garbaha laga tuura ayaa dhawaaqooda si weyn looga maqlayaa guud ahaan magaalada Garowe. Ma jiro ilaa iyo hadda mas'uuliyiin kusoo baxay oo ka hadlay dagaalka ka socda Garowe, waxaana dadka qaar oo aan la hadalnay oo ku sugan Garowe ay sheegayaan oo ay noo xaqiijiyeen in mas'uuliyiinta ugu sarreysa Puntland dagaalkan iyagu ay iclaamiyeen oo ay bilaabeen. Dhanka Puntland mucaaradkeeda waxaa si weyn markaa qayb uga qaadanaya siyaasiyiin mug ku leh gudaha Puntland, kuwaasoo haysta ciidamo aada u hubeysan, waxaana dagaalka iminka hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Korneyl Jimcaale, kaasoo iminka ciidamadiisu ay la wareegeen qayb ka mid ah xarunta baarlamaanka Puntland.
Arrinta la yaab kale ayaa ah in xarunta baarlamaanka Puntland ay ku go'doonsan yihiin tiro xildhibaano ah oo ah kuwii saakay ansixiyey in dib loo furo dastuurka kana dambeeya in dagaalkan Garowe uu ka qarxo. Lama oga xaaladda dhabta ah ee xildhibaanadan ay ku sugan yihiin, waxaa saxaabadda sida roobkii oo kale ay ugu dhacaysaa ama ay ugu socotaa xarunta ay ku shirsanaayeen baarlamaanka ee maamulka Puntland. Waxaa jiri kara khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo gaari kara xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee ku sugan gudaha xarunta baarlamaanka Puntland, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin mas'uuliyiin dagaalkan wax ku noqday. Ilaa iyo hadda tirada dhimashada la xaqiijiyay ayaa kor u dhaafaysa 7 ruux, halka dhaawacana uu sii gaarayo ilaa iyo 20 meeyo, waxaana la xaqiijiyay in khasaaraha marmar ka dambeysa uu sii kordhayo. Puntland maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn laisugu khilaafsanaa doorashada ka dhacday Puntland, gaar ahaan qaabka loo soo xulay oo loo dooranayo xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada qaar. Waxaana mucaaradka Puntland si weyn ay u dhaliileen madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni in doorashada uu jeebka ku ritay uuna faramaroqsanayo uuna doonayo mar kale in dib uga soo laabto kursiga looga arrimiyo maamulka Puntland. Ciidanka BSF ayaa la rumaysan yahay in dagaalkan qayb ay ka yihiin iyagoo garab siinaya ciidamada mucaaradka, waxaana ciidankaasi hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Asad Diyaano oo qudhiisa ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Iminka aan idila hadlayo waxaa si xooggan u soconaysa rasaasta oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waxaana dadka intooda badan xalay ilaa iyo shalay ay ka qaxeen guryahoodii. Ciidamada mucaaradka oo kaabiga ku haya madaxtooyada ayaa dadka u sheegay in guryahooda ay ka barakacaan oo isaga cararaan, maadaama ay rumaysnaayeen in dagaalkan uu qarxi doono. Si toos ayay iminka Garowe u gubanaysaa, waxaana muuqaalo qaar oo baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan dab ka kacay gudaha magaalada, gaar ahaan aagga madaxtooyada iyo meel aan ka fogeyn xarunta baarlamaanka Puntland. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsanayaan oo si weyn ayaa maanta la isugu haystaa magaalada Garowe. Guud ahaanba wararkeenna maanta waxaan ku eegi doonaa xaaladaha issoo taraya ee la xiriira dagaalkan culus ee ka dhacay ama ka qarxay gudaha magaalada Garowe. Haddii aan sii eego dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda ugu sarreysa Puntland oo la xiriira xiisadan ka dilaacday gudaha magaalada Garowe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxayso, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaq xooggan weli ka wadaan gudaha magaalada Garowe, iyadoo oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Puntland weli waxaan xal buuxa laga gaarin qabashada qaabka ay u dhaceyso doorashada golaha deegaanka ee Garowe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Dangorayo oo ah meelaha sida weyn mucaaradka ay doorashooyinkooda u diidan yihiin. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku adkeysanaya in mucaaradka awood loo sheegan karo oo xabad laysaga celin karo, maadaama si weyn ay uga biidiideen in ay la fariistaan oo ay wada xaajood la yeeshaan. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda cakiran ee Puntland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saacadba saacadda ka dambeysa wararkeena xiga. Dhanka kale, kulanka golaha Puntland ayaa waxaa si rasmi ah u ansixiyey ilaa iyo 34 mudane oo kamid ah 35 fadhiisatay golaha deegaanka in dib loogu laabto dastuurka Puntland. Ajendaha kulanka ayaa si weyn waxaa xasaasiyad uga qabay qolada mucaaradka oo dagaalka xigay. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa galay dood ku aadan ajendaha, waxaana si wadar ogol ah 34 mudane ay u codeeyeen in dib loogu laabto dastuurka maamulka Puntland. Tani ayaana ka dhigan in xubnaha baarlamaanka ay si toosa uga doodi doonaan qodobada dastuurka wax laga bedeli doono iyo kuwa dooda laga qabo ee wax lagu dari karo. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka Puntland ayaa waxay uga sii daraysaa xiisadda iminka ka taagan Garowe oo maanta dagaal culus uu ka qarxay. Waxaana waqtigan aan idila hadlayo ciidamada mucaaradka qarka ay u saaran yihiin in gudaha ay u galaan madaxtooyada Puntland, taasoo halis weyn gelin karta nafta madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkan halkan ayaad kala socon doontaa. Subscribe noo saar Dhaanka Wararka kuna soo biir page-keena Dhaanka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka dib ugu qarxay magaalada Garowe.